Walaalayaal, cabsida ugu weyn oo laga qabo in la guursado waxaa waaye 5ta aroornimo salaada subax ka hor baa qubaysanaysaa. Dadkan badan oo arkay sida single-nada ah oo mataqaanaa halka cillad ay ka cabsadaan waxaa waaye anytime aa xaaskaaga dhagaha u laabtid oo aa iswacdaan, qubaysaa lagaa rabaa, qubaysaa kaa waajib ah. Ilaahay kugu dhaarshay, qof weyse qaadka uu dhib ku yahay maa inta 5ta aroornimo ka hor soo kaco qubaysan karaa? Waa sababta ummadda ugu badan ay single-nimada u yihiin. Aniga waa 4 saac subaxnimay noo taha, markay qoraxdu soo baxdo ka hor ma qubaysan kara ani. Haddaan weyse qaataa, alxamdulilah dhaha, ma fahanteen? Marka dadka hadda saakay salaada subax ka hor inta qubaystay, wallaahi waa ina salaamayaa saaxiibayaal. Laakiin aniga 4 saac markay qoraxdu saa u dhalato oo qorax fiican ay jirto, markaasaa qubaysan karaa, magaal iyo danta aan leeyahay aadi karaa. Laakiin inta ka horreysa waa sababta aan uga cabsado inaan xaasla noqdo. Single-nimada sababaha aan ku jeclahay, 4 saac markii la gaari layo qubaystaa, markaasaa magaalada aada. Waana ina salaamayaa dadka 5ta aroornimo qubaystay, kuwa single-nadana waa ina salaamayaa. Single-nimadu waa nimcooyinka adduunka ugu waaweyn.